Habeen ka hor, wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta ayaa qoraal waxay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoo ku baaqa in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana aan wax faragelin ah lagu sameyn arrimaha gudaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, IGAD iyo Midowga Afrika oo ka jawaabaya hadalkii dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ixtiraamayaan madax banaanida Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen madaxda Soomaalida inay danta dalkooda ka horumariyaan danta gaarka ah, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara qalalaase. Kadib kulan ay yeesheen madaxda Midowga Yurub, IGAD iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda Soomaaliya marka la eego culeyska jira ee socda, ismarawaaga siyaasadeed ee Soomaaliya ee haysta dib u dhaca doorashooyinka iyo carqalada sii socota ee wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen madaxda inay xushmad u hayaan madax banaanida dhuleed, madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya, waxaana ugu baaqeen madaxda Soomaaliyeed inay mudnaanta siiyaan danta guud ee qaranka Soomaaliya, islamarkaana si deg deg ah ugu laabtaan wadahadalka si loo helo tanaasulka arrimaha taagan iyo in la hubiyo in aan la qaadin tallaabooyin wax u dhimaya xasiloonida Soomaaliya, nabadda iyo amniga. Waxa ayna soo saareen baaqan oo ka kooban 7 qodob, kuwaas oo kale ah: 1, in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu weli yahay wadada ugu macquulsan ee loo maro qabashada doorashooyin suuragal ah, iyagoo ku booriyay dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay dib u eegis ku sameeyaan oo ay ansixiyaan isfahamkii guddiga farsamada ee 16-kii Febraayo 2021 ku shiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. In la sameeyo talooyin iyo heshiis ku raadinta tanaasul wixii quseeya arrimaha taagan ee daruuriga u ah doorashooyinka degdega ah iyo hirgelintooda. 3, in madaxda Soomaalida ku qancaan dadaalka bahwadaagta caalamiga ah ee fudeynta xiriirka ka dhexeeya madaxda Soomaalida iyo la howlgalayaasha si loo xoojiyo ka qayb qaadashada iyo weliba caddeynta haddii loo baahdo habab cusub oo lagu taageerayo ku noqoshada wadahadalka daneeyaasha siyaasadda. 4, dib u xaqiijinta go'aanka ah in la taageerin wax isbarbar socda sida doorasho hal dhinac ah ama dadaalada cusub ee keenaysa in muddo kordhin la sameeyo. 5, in madaxda muujiyaan walaac culus oo laga qabo in ismarawaaga siyaasadeed uu yahay mid saameyn xun ku yeelanaya nabadda, amniga, xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay sii wadaan horumarka laga sameeyey dowlad dhisidda iyo siyaasad loo dhanyahay, gaar ahaan doorashooyinka iyo kala wareejinta xukunka si nabad ah, si ay maanta uga dhabeeyaan danaha muhiimka ah ee dadka Soomaaliyeed, si ay u helaan doorashooyin nabdoon, xor, xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xubno ka tirsan beesha caalamka. 7, waxaan ku boorinaynaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo horseedi kara inay kororto xiisada siyaasadeed. 8, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo hay-adda dowliga ah ee horumarinta ee Qaramada Midoobay waa ay sii wadi doonaan inay si dhow ula socdaan xaaladaha Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay qaar ka mid ah beesha dalalka beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayaa wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Xalane waxa ay soo saareen qoraallo isdaba joog ah oo aan ficil la soconin, waxayna taasi keentay inay sii xoogeystaan khilaafka dhanka doorashooyinka, hogaamiyaasha Soomaalidana aysan qaadin wax tallaabo ah. Waxaana tani ay qayb ka tahay dadaalada wakiiladaha beesha caalamka ay ugu jiraan si xal waara looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka. Waxaana wakiiladaha beesha caalamka ee ku sugan Xalane ee kulamo goonigooniah iyo kuwa khadka taleefonka ah ee la yeelanayaan hogaamiyaasha Soomaalida, iyagoo doonaya in xal laga gaaro khilaafka, sidoo kalena la isku soo dhaweeyo, kadib markii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya Arbacadii toddobaadkii hore ay sheegtay inuu fashilmay shirkii ka socday teenada Afisyooni, halka madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ay sheegeen in shirka weli uusan fashilmin. Waxaana wakiilada beesha caalamka ee wadaan dadaalo ku aadan sidii madaxda Soomaalida la isugu keeni lahaa si ay u wada hadlaan.